Ciidamada nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug Cabdirashiid Cabdinuur Shiikhdoon oo qarax xoogan lagula eegtay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Qaraxaasi oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala eegtay gaari tiknika oo ay la socdeen taliyihii ciidamada NISA ee magaalada Dhuusamareeb iyo ilaaladiisa xilli ay socdaal ku marayeen meel u dhow deegaanka Ceel Dheere oo qiyaastii 30 kiiloomitir u jirta magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Saraakiil ka tirsan ciidamada Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in taliye Cabdirashiid Cabdinuur oo loo yaqaano Qooje iyo ilaaladiisa ay ku geeriyoodeen qaraxii lala beegsaday, kaasi oo dadka deegaanka ay sheegeen inay jugtiisa si weyn u maqlayeen. Inta la xaqiijiyay 14 qof oo ku jira taliyaha NISA ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ku dhintay qaraxaasi, kuwaasi oo dhammaantood saarnaa gaariga, waxaana goobta uu qaraxa ka dhacay gaari ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo halkaasi ka soo qaaday meydadka taliyaha iyo ilaaladiisa. Weli ma jirto wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug oo ay kaga hadlayaan geerida taliya Cabdirashiid Cabdinuur oo lagu dilay qarax xoogan oo ka dhacay deegaanka Ceel Dheere oo 30 kiiloomitir u jirta magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Al-Shabaab ayaa dhowaan qarax xoogan waxay la eegteen gaari uu la socday taliye ku-xigeenka dhulka ciidamada xoogga dalka xilli uu marayay agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur, isagoona qaraxaasi ka badbaaday.